Aan alxamdulilah subxana watacaala uga mahad celinaya inay xaaladeeda okay tahay.
Oh may, wallaahi sanadka horaan lay furay.
Meesha inaan ka xaqiijiyo oo aan realityga ka sheego, aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka miidin ku dhacay?
Xataa maalinta uma baahnaanaysa ama single media lasoo fariisto wallahi maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Jaco ayaa iskeenta weyn ini salaamaysaa. Warka isiisiitiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama. Maxaa haysaan warnimayaho? Qoraxdii waa soo baxday, qoraxdii oo soo baxday, balaas dhexdii oo taaka ii noqotay. Balaas waxaan dhahay energy yar iyo shaxshax yar oon dareemayo. I don't know, maalmahan maasha Allah tabaaraka raxmaan, bilooyinka ugu dambeeyey sanadkan, bilooyinkan sidii loo gaarayba sanadka hore December waxay ka dambeeyey, been minii sheegaa, marka qarax ku fikiraa xataa inaan lugaheyga ku socono duulo. Yes, wax kale maan xabiibi, energy aan haystaa, positive energy baan haystaa, routine baan yeeshay, nolosheydii baan idin gacanta ku qabtay. Waxaan ku dhahay dee gabar Soomaaliyeed maxay ku taqaaneen? Gabar Soomaaliyeed maxay ku taqaaneen? Fariidnimo soo maaha? Fariid bay soo qoray. Soo dhawaa, kusoo dhawaa channelkayga Xamdi Axmed Dikor. Caafimaadkaada ka waran? Seetaan fiican tahay? Horta waxaan rabaa inaan iraahdo aad iyo aadan uga xumahay burburka qoysyada Soomaaliyeed ee maalin maalinta ka dambeeda burburaya, ee guryaheenii oo maalin maalinta ka dambeeda dumaya. Ma meediyaha, ma adduunyadan hadda caqabadeedu iska bateenaa, ma nolosha, I don't know. Qurba ama hala joogo ama dalkii hala joogo, burburka qoysku aad iyo aad unoogu badan yahay. Laakiin mar kastaba labada qof inay kala tagaan iyo inay isqabaan waa qoraal Rabbi, walow dadaalku halkiisii ah oo Soomaalida bahalka calafka la yiraah ay ku waasheen. Walaalo, haddaad dadaashid ood gurigaaga u dadaashid oo xaaskaaga problemka aad ka daysid oo aabbo fiican noqotid oo ubadka la korsatid oo dee dumarku waa ubaxe aad waraabidid yaa gurigaagu ood Ilaahay salaadiisa dugto, tiri Ilaahay gurigayga ii adkeeyo, sadaqa dhiibatid, gurigaada wuu ku badbaaday. Sidoo kale gabadhu hadday noqoto xaajiyad wanaagsan oo xaajigeeda wanaagsan oo adeecsan oo dee gadaal taagan. Aniga waxyaalaha nolosha i barta waxay tahay oon nolosha ka bartay in ragga la gadaal istaago. Oo gadaal taagan markaan ku leeyahay kama wado inaad dhaqaale ahaan haddii aad shaqaysan karto, isku filnaan karto, waa qabaa. Waxbarashana waaba very important inaad waxbaratid, inaad shaqaystid gurigan, at least aad tahay gabar biilka xaajigu markuu sii wixii yaray u baahato guri u baahan ku kabi kartana waa iyadan waa important. Laakiin gadaal taagnaashaha waxaan ku leeyahay walaalo, daaha haddaa xataa xiri kartid daahaas oo sida loo xiray aad taqaana, xaaji ma aqaan sida loo xiray in la yidhaahana waa hadda qabaa. Waayo dumar baa nahay, inaan nasano oo seexano oo mararka qaar doqomo iska dhigno waa u baahannahay. Marka guryaheena way burbureen, inay burburaanse waa qadaru Rabbi, laakiin dadaalku waa xaggiisii. Gabadhu hadday xaajigeeda ka dambeydo ee naag raalliyaayo wanaagsan noqotay, tiri Ilaahay Rabbi raxmaanu gurigeyga iyo ninkeyga ilmaheyga iyo ilaali, 80% ama 90 inay badbaadaana laga yaabaa. Laakiin in lays qaso oo wiilku gabadha u darnaado oo gabadhu ninkeeda u darnaado ee haddana la yidhaha guryaha dhisnaadaan, meesha kuma taalo, wax dhaqi karna maaha. Guryaheena diinta iyo dhaqanka wanaagsan ha lagu saleeyo. Waa ka Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yiri, nin waxaa ugu wanaagsan ka reerkiisa u wanaagsan. Marka haddaad Ilaahay dartiis gurigaada ugu wanaagsanaatid, waxaan aaminsan mase Ilaahay ku dayaceenin. Haddaba maanta mawduucan aan duuba gabar yar, gabaraan jeclaa oo family aan jeclaa ahaa oo wiilka qaba deganaantiisa iyo akhlaaqda ka muuqata aan jeclaa oo ayadana akhlaaqdeeda aan jeclaa ayaa ilaa iyo shalay meediyaha meel kasta iga soo horbaxaysa. Dadka horta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed, qofku waqtiga uu dhaawacan yahay, waqtiga uu nolol cusub galay, walaa runtaas ku sheegno, si kasta oo adigu furiinka gurigaaga iyo dumitaankiisa adigu aad u rabootid oo adigu aad qof dhiban u ahayd, maalinta dalqadaadu ay dhacdo waxaad reaction korkaagu dareemayaa. Waa dareemaysaa reaction, waa dareemay intuu la ekaanaaba ha la ekaadee. Marka waqtigaas marka aad ku jirtid oo xaaladaas aad maraysid, waxaad u baahan tahay inaad soo hilgaraysid. Nolosku waxay qofkaas wuu soo heli, inaad soo hilgaraysid, inaad mataqaanaa salaada tukatid, inaad tira alxamdulilaah, waxaana way dhaceen, aniga go-aankaygu ahaa, anigu rabitaankaygu ahaa, maxaan qabtaa, maxaa ii go-an? Naftaada markaas waxaa la rabaa intaad remote u qaadatid, sida remotekaas TV-ga oo agteeda yaallo, naftaada inaad u hagtid waqtigaaga baahan waa waqtigaas oo kale. Ma hagi weyda, ayadaa ku hagaysa. Soo gabadhan Maryan iyo Cabdulaahi Waxay ahaayeen laba family, wiil iyo gabar faamila oo aad iyo aad masabad iyo mugweyn u leh, meediyaha ku jooga ixtiraam iyo wanaag. Hadday baraanka sameynayaan is ixtiraama, hadday wax kale ka sheekahayaan ixtiraama. Laba qof oo gurigooda ay ka muuqata ixtiraam ayaan ugu arkay. In lays furana micnuhu maaha in lays nacay. In lays furo micnuhu maaha in la xun yahay. In lays furo iyadoo lays rabo aanta lays fahmi waayaa banaanka la kala maraa, dhib maleh. Laakiin qofku waqtigu u baahan yaha wax sheeg, dadku wax uma sheegaan. Runta ma la rabaa? Kuwa maanta kuu sacaba tumaya, Maryaney, ee kula dhulka ma dhaceysid, ee kula welcome garoobnimo, ee kula inaadataan baa tahay, ogaaw waa beri kuwa kuu wiirsa doona. Walaalo, in laysfuraahi ceeb maaha. Soomaali 98% waa garoob. Laakiin anigu midda aan rabaa waxay tahay, oon ilaa ay hadda isweydiinayo oo halkan aan lasoo fadhiyo, ma qasabaa inaan inta media soo fadhiisto aan dhaho "I am single"? Qasamiya dadku inaan single ahay? Ayagaaba dareen loo aqlilo indhalo iiga jeedi kara. Ma qasabaa? Ma qasabaa in maalinka anigii odagaygu aan kala tagno oo ay dhacday inaan kala tagnay aan media ku waasho? Ayaduna ma qasabaa? Maya, qasab maaha. Keliya waxaa anigu rabay, rabitaankayga ayayna ku dhaceen. Waa inaan lugtii dhulka aan ku haystay kusii adag aan ku haystaa. Maalintaas waa inaan layga dareemaa xasilooni iyo deganaashu, waayo anu go-aankayga aan rabay ayaan helay. Soo marka qoraalada Maryan soo qoraysaan arkayay TikTokaaga. Dadkuna dadka qofka markay arkaa inuu waxyar, xataa adigoona wax weyn sheegi rabay, markay waxyar aad hadashid ta lagaa sii waalo, follow badan lagu siiyo oo lagu yiraha dumar laan baana waa ku garab taagana, wi waa wi ah, qofka laga waalaa. Maryaney Cabdullaahi, haddaad kala dhamaateen sidaad noo sheegtay, calafkiini baa dhammaada qalbi. Sheegitaankana adiga ayuu jooskaaga yahay. Sheegitaanka adiga ayuu jooskaaga yahay. Ma ahana micnuhu haddaad sheegtay in stress uu ku haayo. Haddii aad noloshaada private ka dhigatay qarsatana, micnaheedu maaha inaad furiinkaaga qarinayso stress ku hayo. Anigu waxyaalaha hadda aan la yaaba waxay in la furay qarinaysa. War aniga haddii lay furay iyo haddii lay qabo, adinka ma digsi baad ku karstaan ama cunto cunaysiin baa furiinkaygu qabniinkaygu? Maxaa kurbadan iyo problemkan anigaa iska hadla in gelay? Haddii lay furay ma problem baad iiga jeedaan? Haddii shalay lay qabasi ma problem baad iga arkaysin? Aniga hal weji aad ugu baratay inuu Xamdi layidhaa, wejigaan ila hortaaganahay. Okay, qasabna maaha inaan nolosheyda qaaska eh, qabitaankayga, guurkayga, hataa maanta lay qabayaa og. Hadda ja inaa marwe ah laga yaabaa, ma ogaa kartiin. Inaa single ah laga yaabaa, ma ogaa kartid, bas anaa ugu talagelin inaa ogaatid. Okay, so marka ani Maryan adaan noogu talagala Marya inaan ogaano, waan kugu ixtiraama. Waa fikri si aniga aan u rabin inaan halkaas soo fariisto aan nolosheeda uga sheekeeyo ayaa adunta soo fariistad u sheegtay. Labaduna waa wax dhici kara, waa positive. Laakiin hal midaan rabaa inaan keliya kuu sheego, abaayo macaanta. Qofku markuu xiliyadaas oo maraya, Soomaalidu way ka waalaan. Marka Maryane, meediyaha badan iska yareey, shaydaankana iska naar. Ninaan ku xaqdhooreen, ninaan kula ficiltamayn, xoogaa qoraal la arkaa ima aysan qancin. Walaashay macaan, aad iyo aad baan kuu jecelahay, ixtiraam badan baan ku hayaa. Gabar degan oo wadaada oo wanaagsan ayaa taha, Maryan. Hawaalan anigu ma aqaan waxa dumarland garabkaagaanahay ay kuu leeyihiin guriga kugu duba. Horta waxaan ay weydiinaa gabdhaha, maxaad gabdhaha idinku bahdileydin iskaga dhigtaa inaad caawinaysaan? Naa aniga haddii lay furay oo banaanka layga maray, diamond, gabadha Soomaalida waa diamond. Diamondkuna dhiiqa kastoo la geliyo ma duugoobo. Maxaad gabdhaha Soomaaliyeed markii la furo dumar laana garabkaagaan taagan intaa u dhahdaan? Waxaad u garab taagantuuna follow u siinaysay inaad wax badan ogaatiin waa asxaan maani, waa ina aqaanaa. Maxaa guriga soo dumishay kartiin? Aniga gabadha ilma laga qaatay oo Ilaahay gaaladaas ku salladay ay sharciyadii u adeegsadeen oo kale, waa garab istaagaa oon u arko in gabadhaan ilmaheedii ka maqan yihiin. Haddii tacsi gato, garab istaaga iga baahantaa. Hadday walaashay xanuunsataa, duca iga baahantaa. Laakiin gabar guur ayadoo aysan raalli ku ahayn ka baxday ee banaanka martay, laba qofoo isfurtay, waa laba qofoo wax isku fahmi waaye banaanka maray. Walaalo, culaysaaba ka degaye. Support gareyntaan la support gareynayo gabadhaan laga dhigayo inuu guri kusoo dumay maxay tahay? Aynu su-aasaan raba inaa ogaadaani. Gabdhaha marka la furo maxaa laga support gareeyaa, walaalayaalow? Maxaa laga support gareeya oo ka dhumay? Guri iyo guur aad fahmile eed ee dhanaa u socota mooyaane dhan kale loo socday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa jawaano culays oo kaa degay. Waa inaad laba ragco salaad dukato, aad tiraa "Alxamdu shukr rabbilcaalamiin", aaba nimcadaada qarsoo tira "Alla ba'yo nimcadaanu ma jirtay." Ood labiskaada iyo quruxdaada iyo waxbarashadaada iyo shaxshaxdaada iyo koriimada ilmahaaga aad ka shaqaysaa. Gabdhaheenow.
Waxa aad gabdhahan ku support gareynaysaa markii guryaha ku dumaan, bal ha lay sheego dhowr qodob oo kamid ah rabaa maanta inaa ogaado. Anigu gabar Soomaaliyeed ee guursa tuuba ka baxda waxaan u arkaa xabsigii Guantanamo Bay inay kasoo baxday, ayna waqtigaas tahay inay is ogaato, isnafaqaydo, ubadkeeda korsato, lugaheeda ku istaagto, horna u socoto. Anigu Cabdulaahi xumaan ugama jeedinin, wanaagsan buu ahaa intaan ka arkay. Maryana waxay ahayd gabadha dumar loo dhex maro, gabar wanaagsana. Waa isfahmi waayeen, way kala tageen. Waxaa hadda sawiraantooda meel kasta loo saaraa ee mataqaa nin xun u jabi meeda laleeyahay. Anigu uma jeedo xumaanan Cabdulaahi saaro, laakiin Maryaney, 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 dhiildhiil iyo ororodkaagama baran. Ku noqo booskaagii, fariid baa tahay. Waa garoob waa la noqdaa, furiinku ceeb maaha. Guryaha Soomaalidu dumana 98% haddaad ogtiin, haddii kaleba gabdhaha Soomaaliyada go-aanka qaata oo ka taga oo yidhaha noloshaanu iima cuntamayso. Alla ilahay, gabar Soomaaliyada la furayo boqolkiiba ama waa labo ama waa saddex. Inta kale gabdhaha Soomaalida waa gabdho guryahooda dhaqda oo jecel dhaqanka. Markuu ninku fahmi waayena dhaho iga tag. Maalintaas waxaa la rabaa marka waqtiga iyo firaaqada iyo jaaniska aad heshay inaad positivenimo uga faa'iidaysatid, aad meel iska soo saartid, ee aad lugahaada ku istaagtid, ee aad falankeeda geshid, sida adiga iyo ubadkaaga isku fahmi lahaydeen, sidaad wax ku bara laheyd, sidaad ku shaqaysa laheyd, sidaad horumar ku gaari laheyd. Laakiin ma rabtaan, waa iswaashan. Gabadha inta nolosheeda privatekaa qarsata, lugaheeda ku istaagta, shaxshax iyo quruxdeeda magaalada ku martana, waxaa lee fariinkaagaa qarnee maa noo sheegtid. Tan iniisoo oydee, iniisoo calaacashee, suniyaha iyo indhaha baararkooda iska soo xiirtana, maalinta ugu horeyda tay isqabtaana mee ku qaadad kula qaadanaysaan. Laakiin anigu labadooda gabdhood, labadaas isu ag istaagaan, tan danteeda garatay, nolosheeda inta private ka dhigata, banaankaas marta aqan sidii bilaaduna naag inta nolol gagadiday, inta ka gadiday, inta ka gadiday, inta ka gadiday, fiiriday, saas u fiiriday, karfan ku riday, toshay, qabri dhigtay, mana sheeg sheegto, mana soo qaado. Cadaan iyo madowna xataa iskuma qabtaan. Xataa ilmahaaga soo xiriiri ma tiraahdo naagtaasu ninkaas, waayo asaga ayaa mas-uuliyad la saaray. Hadduu soo xiriirsado asaga dantiisa tahay, ilmahana waa koraayaan, waxbay baranayaan, ayagaa loo baahan yahay. Hadduu soo xiriiri waay, waa asagay dartiisa. Maalin aysan ayagu u baahnayn inuu soo xiriiri doonaa. Laakiin aniga maalinta haddaan booska istaaga, waxaan isku dayayaa inaan anigu ilmahayga u noqdo haldoor iyo hooyo degan oo ay ku tada dhexdanaan u xortisan anigu ubadkayga korsanay. Hadduu soo xiriiriy, walaalkayga wanaagsanay. Hadduu soo xiriiri waana, walaalkay kasii wanaagsanay. Waayo ilma inta lasoo xirxiriyo la waalwaalo diyaarba ma ihiba. Laakiin ilmuhu soo xiriiri waaye iyo nin xunaa tegay iyo mataqaanaa dumar laanow iyo heblaayo heblaha la caawiye iyo way waawey. Maxaa layska caawinayaa? Maxaa layska caawinayaa? Ummadda Ilaahay ilaa iyo Xaawi iyo Aadana dadan ka tirsanay, Xaawi iyo Aadan waxay ka dambeeya dhamaa iswada furi jirteen. Maxay tahay waxaan layska caawinaya? Maxay tahay markii gabar la furo sawiraanta lasoo saaranayo? War aniga waa fahmi waayey sheekada meeshay ka socoto. Furiinku ma uusan ahayn furiinkaan naqaanin? Ma ka bedelaya furiinkaan furiinadaa naqaani? Horta anu su-aalan qaba maanta. Furiinka furiimadaa naqaana ee waalidiinteen iyo habaryaalkeen lasoo furi jiray, ee ayagoo yaaya shiishiidkada lasoo furi jiray, duniduna aysan maanta saan aysan ahayn. Walaalayaal, furiinkaanu ma ka duwan yahay? Anigu gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, walaalo, intaan tan noloshaada gadgadidid, go-aanadeeda aad qaadanaysid, qofka kula nool asagoo meyd camal kaaga dhintay aad uga tagaysid. Ilan meydka kullu nafsin daa'iqatulmowda la yiraahdaa, waxaa lasoo dhigaa qabriga, abooraa cuna. Saasoo kale adoo agtaada ka eh, inta aad ninkaas aad ka dul tilaabsanaysid, inta ka horeydo dhibic yar uu qalbigaada ku leeyahay hayso. Maalinta laakiin aad meyd u aragtid ee asagoo kula jiifo uu kuu noqdo mataqaanaa ruuxaan, ee meyd camal uu kugu noqdo, wejigiisa nasikal kuu noqdo, asaga dhan waxaan kuraa baalbaal kuula ekaado, kuusoo ura jismigiisu oo tiraa aad tiraa, maalintaas waa maalintaad ka samri kartid. Inta qabatid maarata oo karfan ku xirta, qashin ku dar, ka dul tilaabs. Walow ilma inuu kaa dhalaado ogeyn, walow inuu ku qabi jiraado ogeyn, walow inuu nool yahaadan ogeyn, meeluu jiraadan ogeyn, magaciisaadan xasuusanaynin, in laguu mataqaanaa laguu caawiyo, laguu baroordiiqo baroordiiqda ma fahmin, aadan fili, aadan u baahnaynba, maba u baahnidba, maba sheegaysidba magaciisa, xataa waa lay furdhihi maysid, because in lagu furay in lagu qabo maba kala ogidba dee. Ilaan qofka adaa waa hore moogtaa qalbadaada ka furtay. Marka furiinka la sheegaaba waa dhacaa, waa naxe, hore uga sii tilaabsanay. Laakiin qofkii marka aduu weli rabayo, way dhibay, may iska hayso, waa xun yahay, may ilmaha ku korso, mataqaana xumaanta xumaanta, may hadda ka hor galaas caana ii keenay, nin la-aanaa jirto, nahoy ninkaaga iska hayso. Qalbigaaga intay hadaladaas ka buuxaan, qalbi weli ma dhowda, ninkaaga iska hayso. Hadii kale wallaahi sunniyaa iska xiiraan tibisaa maanta ku siina qish. Laakiin maalinta asoo kula joogo saad u dheh Uu kuu soo uro sida neef bakti camal, maalintaas maaragta qalbi ka dhaqaaq. Xataa dadku ku dhaha malagu qabaa ayaa wax xasuusanay inaad single tahay. Saad leeda, oo may walaahi sanadka horaa lay furay. Xataa maalinta uma baahnaanaysa ama single media lasoo fariista walaahi maanta. Laakiin wax maynii sheegaa, anugu Maryanay waxaan ku leeyahay macaanto, please, please, gabar ta media soo fariista tiri "I'm single" oo faa'iido hesha, anugu maarag, anugu maarag. Baashaan "I'm single" yidhaa balaaya ka dambeeya. Daas waan kuugu digayaa, shaydaanka iska naar. Cabdulaahi, adigana Ilahay gurigiina ha ugu soo celiyo, Ilahay gurigiina hani adkeeda. Calaf isku leediin, haddada calaf isku leedin, kuwa owlaadooda wada korsada oo si wanaagsan ku wada dhaqma oo xushmada iyo ixtiraamka iyo wanaagga uga barana aan ka helno Allah iga dhigo. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, labadaasaan kuu sheega sameey. Haddaad samey weydid, haddaadan sunniyaha iska xiirin, aadan meediya aad ka dhex ooyin, magacayga tirtir Xamdillah. War qoftaa mara waxaa la yidhaha wax badan ay ogtahay. Haddaba muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qalbiyey, like muu astaahila muuqaalkan? Wuu kaa astaahila, ku oga muuqaalka ilaa garee. Wallaahi like-ta wax weyn ay taa muuqaalka ilaa garee. Nimanka adinkoo sirraha aad la jiiftaan, aa iska fureysaan habeenka oo guri ka tago adheysaan laa barandada sida loo seexdo baro iyo maqsinka oo raashinka lagu xareeyo. Adoo habeen maqsinka seexday, habeen jikada seexday, habeen barandada seexday, waxaan ku dhahay soo hiilgareeyey. Kabacdi waxaan ku dhahay markuu baxo, dee walaalo, sariirta adaaba u baahan ba cariiri baa dari. Laakiin ninkii waxaan ku dhahay weli aan rajo ka qabtid aduu dhaha marka xabiibti lagu yiraa iska joog maanta, xabiibti ku yiri asleed iska furtaan, aa sunniya iska xiirinaysaan. Maxay qaldan? Sida isku dhaama gabdhaha qurquruxda badan. Wallahi bilaa waa ini jecelaha, ani aad ini jecela, Ilaahay dhaafo. Haddaba muuqaalka ilaa garey, intaasuna waa kaftan. Walaa waa ini jecelaha inaa inla kaftamo. Soo muuqaalka ilaa garey, channelkana in subscribe gareeya. Haddaba waa Xamdi Humidi Kooro ini leh. Intaa muuqaalka muuqaala ku kulmeyno, salaamu calaykum. War maanta sidaa u labistay iyo si dhexdeeda u yareed, anaa iskuulka iska soo helo. Bismillahi raxmaan. Macluumadan waxay igu tirahdaa moodeel baad noqon kartaa. Markaasaa inta nafta iga baxdo la baayo tubtay, maxaa cashir qornaa daaqada inaa ka dhacay qabad.